Inaan sheego inaan diyaaru nahay oon rabno inaan gogol dhigno Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaadhka ah ee Jubbaland. Gogoshaas oo marka hore ay isugu imanayaan madaxda dowlad goboleedyadu, oo aan rabno inaanu ka wada hadallo muxuu yahay doorka aan leenahay, muxuu dastuurku noo ogol yahay, dowladda federaalkii maxay leedahay, maxaan ka tabanaynaa, maxaa waddankan xal u ah, taladaan u gudbinaynaa maxay tahay, tabashadaan qabnaa maxay tahay, inaan annagu si furan u wada hadalno. Oo aan ka hadalno mathalan siyaasadda dibadda oo kale, sharciyan yaa u leh dowladda federaalka, maxaan anagu tala ku leenahay oo naga soo gaadhay waxaa iyo waxaa iyo waxaas. Stateku muxuu xaq u leeyahay? Wuxuu xaq u leeyahay sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Annagoo tixgelinayna, xaq dhowrayna, ixtiraamayna, inaan annaguna xisaabtanno, isweydiinno waxaa naga khaldan, isweydiinno waxaan ku saxsannahay, isweydiinno xukuumadda federaalka waxaan ka tabanayno ama iyadoo aan ku khaldayna ay naga tabanayso, inaan si dhaba uga wada hadallo oo soomaalinimo, oo kadib aanaan miidiya iyo dibad iyo gudo midna isaga jawaabina, intii lays hor fadhiisto wixii annagu aan u aragnay in ama sax nagu tahay ama khalad nagu tahay, madaxda sare ee dowladda federaalka annagoo bikulli xurma u hayna, inaan iyagoo is hor fadhiisanno oon isla saxno oo aan sheegno xaggey wax ka khaldan yihin. Waxaan waan ku ogolahay, anna maxaad ii ogoshahay, waxaan xuquuqdan uu dastuurku i siinayaa. Mathalan hadda qodobka 54 iyo 53 haddaad fiirisee dastuurka, iyaga isaga laftirkiisa iska hor imanaya. Iska hor imaadkaasi markaa muxuu keenaya? Waa wax sixitaan u baahan. Haddaan anna war ruuxu meeshan istaago, kana uu waxaan istaago, nin walba qumanihiisu qoobka ugu jiro, waxaa lumaya dantii dalka iyo dadkaa lumaya. Waxaan garanaynaa maanta stateyadan iyo siday kusoo dhismay. Stateyadana waxaa laga rabaa inay qadariyaan oy xushmeeyaan oy xukuumadda federaalka, waa xukuumaddii matalaadda Soomaaliya iyadaa iskale waxyaalo badan oo ka mid ah, inay ku ixtiraamto, ku qadariyaan, ay la socdaan sida ay tahay oo sidaas tallaabada la qaadayo lagu qaado. Taasaa waxaa lagu xallin karaa hadduu jiro khilaaf khaliijka ka jira, hadduu jiro dastuurka wax ka jira, hadduu jiro wax la isku hayo, hadday jirta masaalix, kulligeed waxaa lagu xallin karaa wada hadalkaas. Laa shaka xukuumadda waan ku xaq dhowraynaa, waan ku tixgelinaynaa waxay xaq u leedahay, laakiin waxaan u baahannahay in laysqanciyo, loo yeedho stateyada, annagu aan tashanno, waxa aan ku khaldannahay aan annagu isweydiino, xukuumadda aan la hadallo, waxa aan tabanayna lagala hadlo, wejigaa la yeelo. Taas waa midaan doonaya inaan gogosha aan ugu dhigo oo aan wax dhaba ka wada hadallo oo xanta iyo wareegga iyo banaanka la joojo. Lakiin waxaan u baahannahay xukuumadda intaan wada fadhiisanno inaan isqancinno, waxa dhabtaa ka wada hadallo, danta dalka iyo dadku maxay ku jirtaa, mowqifkan aad qaadateen muxuu xalkiisu yahay, bal aan xisaabtanno sidee buu dalka dan ugu yahay. Intaasoo dhan intii la isweydiiyo, wax Soomaali ay leedahay oo xukuumaddu ay ku matalayso oo sharciyadii iyada ay haysato, inaan markaas la beedho. Taa marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa baaqayga ah inaan dowladda federaalka ah annaga stateyadii marka hore gogol aan halkaan u dhigayno, kabacdina aan doonayna inaan xukuumadda ugu tagno goobteeda hadday u baahato, sababta waxay mudan tahay xukuumad inaan iyada u tagno loo yeedho. Ma odhan karay hadda xukuumaddaan u yeedhaynaa, sababta awoodayda ma aha. Hadday iyagoo ku qancaan inay noo yimaadaan, ahlan wa sahlan, anu kuma marti qaadi karo, waa dhulkooda iyagaa xukuma. Laakiin waxaan leeyahay soo dhowaada, wadahadalkanaga kadib inaan idinkana idiin nimaadno, wix furan oo soomaalinimo ahna sidaa looga wada hadlo. Weliba aan jeclahay inay stateyaduna iscanaansadaan, xukuumadduna iscanaansato, waxa laga hadlayana ay noqoto wax Soomaali dana. Waxa umusha u dana baa ilmahana dana.